Runtii waanu baahdee, qoftii aan jeclahaadee, arageeda leeraaraadiya.
Wow.
Annaga micnaha waxana laga qaaday fuusta dalooshamaa lagu gurooyaa isi. Ani waan fahmi waa ilaa hadda wallahi.
Adaa yaaba
Fuusta dalooshamaa lagu gurooyaa bas micnaha qorshe micnaha horta fiiri, waxaa la rabaa mataqaanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu guys, meel boo dunida ka joogtaa soo dhawaada. Halkaani waa Xasoya React Channel, anigana waa saaxiibkiin Xasooya. Waxa idiin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, oo aa ka wado maadaama ayna soo hayso nagu soo food leedahay bisha barakaysan ee shahrulcibaada Ramadaan. Waayahay, intaa markii aan ka nimaadno, waa ogaha maalmahana idinka mashquulay, haddana saasay tahay waan fadhiyaa oo waan soo laabtay. Maanta waxaa isla fiirinaynaa saddex video ilaa afar video reaction ka sameynayna, maadaama halkan ay tahay barti reactionada. Videodaas xaggee ka keenaynaa? Marka aaladda loogu isticmaal og yahay, loogu badan yahay ee qof waalan iyo qof fiyow, qof fani iyo qof kasta ee kulmisa ee TikTok. Horta TikToka nimanyahow, saan ognahay platformyada la isticmaalo waxa waaye kuwa ugu yaryar oo kamid yahay, yani capacity ahaan TikTok waa yar yahay, laakiin wuxuu mixnad ku dhigay oo yaab ku leeyahay waxay tahay wax kasta isugu soo biishubado, wax walbo ah isugu imaado. Xataa haddii muuqaalkan platform kale lasoo geliyo, ama Facebook page ha imaado ama YouTube ha laga keeno ama meel kale, khasab TikTok waa la keenaa le, ma fahanteen? Marka waa meesha ugu isticmaalka badan, uguna userada badan, uguna waxaan dhihi karnaa, ii sheeg, maxaa la yirahdaa, daawashada badan markii la dhaho inaad hesho dhaqsi in lagu arko, dhaqsi in lagu daawado. Walow laakiin ani aaladaas aanan aaminsanayn oonan u badnayn oo aan aad yacni dadka isa siiyey ama aaminsan aan ahayn. Ani bartaanaan ku haystaa, isla fahnan soo maha, meeshaan aan ku haystaa aniga. Waayahay, waxaan fiirinaynaa saddex muuqaal ilaa afar muuqaal intii macquul gal ah, wixii fani ah, wixii macquul hadal xikmad tilmaamo, wixii muuqaaladan aan isla eegayna, reaction aan ka sameyn. Laakiin saaxiib yaal, muuqaalku like saara, share gareeya. Ta kale, ma og tahay inaan soo wado program la yiraahdo Ramadaan Mubaarak, caweyska bisha Ramadaan, oo habeen walba bisha Ramadaan aan ku qaraaxaysan doono, oo runtii cajiiba xaaladiisa wata? Barnaamijkaas ma idinka hordhacaya, introgiisaan soo dhigi doonaa ama gosgosa u taqaana ama hordhiciisaan soo dhigi doonaa insha Allah mar dhow. Okay, barnaamijka isagane xooga saara oo la socda, isla fahinaa soo maha, la socda isagana.
Runtii waanu baahdee, qoftii aan jeclahaadee, arageeda leeraaraadiya.
Wow, ninkan dhalinyarada ah waaba fanaan buuxee, ii soo celi. Maasha Allah, cod hiba ahaanna cod fiican uu leeyahay oo fanka ku habboon. Heestan Sharma Boya ereyada iskale ka Soomaali ahaan oo cover ku sameeyey, laakiin marka hore Hindi ahayd. Okay, ii soo celi, ii soo celi. Dawey oo ugu luuqeynaya another level waay.
Runtii waanu baahdee, qoftii aan jeclahaadee, arageeda leeraaraadiya.
Wow.
Hurda wayska waaya, Niyadan ku haya, Dareenkaanu qaadawaaliya.
Dowlo. Ay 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 ay. Qaybtan waxaa la yihahdaa heesta qeybaha ugu beerdilaacshanimada waa yacni heesaha qeybtooda ruwactownka ah amaba markaa maxaa la yihahdaa baasada ah oo hoos codka u yaalo. Tusaale ahaan laxanka markuu sameysan yahay, ma fiirinaya halaas yacni, laakiin qeybaha aaltada ah tusaale ahaan kor loo qaadi doono heesta inta soo socoto meeshaan ku ogaan doonaa. Laakiin inkasta uu perfect yahay ninkan, anigaa idiin sheegayo, Soomaalida waxay tirahdaa, mogtahay, qoraxdaas sacbo laguma qarin karo. Ninkan haddii uu garab helo, haddii uu taageerid helo, fan waaliya ka dhex muuqday. Aamin anigi fan waa talented, hebel waa talented maqli jirta. This guy talented waa. War magaciisa haddaa taqaanin comment igu soo qora. Ma aqaan qofka soo dhigay inuu yahay. Qofka soo dhigay waxaa la lahaa Axmed Ciise, laakiin isaga haddii magac kale uu leeyahay fadlan iigu soo qora, maxaa la yihahdaa, commentiga. Anigana halkaan waxaan ka leeyahay brother, keep going. Waa xaqiiqa, ninkan fanaan waay. Hay, waa yahay, isii aaltada isii.
Kama maarmay macaane, mid kale marabe imo.
Wow.
Adila ii muuqda mar walbe, qalbiga magacaaga ku yaa.
Haye.
Sila camal.
Laysku eeg meno.
Sidaba ruux ku
jecel ma lagu dheelo, yeah.
Waxaad ku taalaabto maanta naftayda adigay ku rabtaa.
Xaqiiqatan ninkan talented waay, xaqiiqatan lama xaqiri karo, waxna lagama bedeli karo. Ninkan fanka u baahan. Brother, my brother, keep going aan ku leeyahay. Xaqiiqatan magacaagana waa lose gareeyey oo maha magacii aanan haynin, magacii aanan haynin. Saaxiib, iga raali noqo, laakiin waxaa ku leeyahay keep going, you are talented man. Waa hubaa adiga haddaa fanka kusoo biirto waa ka miro dhalin kartaa, saaxiib. Dad fara badanaa fanka qub iyo qac ku jooga, saaxiib, fahat. Adigoo kalena waxaa waaye another level, saaxiib. Waaya videoga kaleeta, keep going, my brother.
Annaga micnaha waxana laga qaaday fuusta dalooshamaa lagu gurooya. Ani waa fahmi waa ilaa hadda, wallaahi.
Hadda ninkaa odayga asina magaciisa ma hay. Ninkaa odayga horta waxaan ku arkaa halkaana ka salaamaa goosgoosyada lasoo jarjaro TikToka ku arkaa. Badanaa waxa uu duqeeyaa oo ka hadlaa arrimaha siyaasadda waddanka ka jira. Wariyaal mixnadaa jiro ogtiin sooma TV da ileen waxaa mugtahay qof wal meela biriiska gale mikrofoonada ay la dhex maraan bajaajleyda iyo dadka. This guy marka museygan waa legend, hadal dhihistan waa ogyahay, barteedoo dhigaa. Marka wuxuu taagan yahay anaga waxna laka qaadayo kula fuusto duleesho maa lagu shubaa. Hadalkan wuxuu la xiriiraa maalmahan dambe oo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo hadaladii iyo canshuurihii iyo waxyaabahaasuu la xiriiraa. Marka abaaba hadda le ma arkoosaa inaa fuustaan aniga waa kusoo daalna tali. Ha, ugu dambeyn Nairobi aan kasoo fadhiisana fahat. Adaaba ee kuyaal weyna u wadataaba weli fuustada waa kuridoosaa weli. Still you have energy for that fuusta, my brother. Yeah, kulaha anika fuusta duleesha ma wax ku shuboona oo taagan yahay seebaa wixii dhiiboona canshuurtii wixina laka qaadayo aaw welina jidka waa sidii lee u jajaban yahay, dhiiqada sidii lee u taalaa, xalka sidii lee waa camal. Waayahay, iigu soo celi abow, ii wad. Maxaa tiri? Yaa ku gaare ay kideere haye.
Annaga micnaha waxana laga qaaday fuusta dalooshamaa lagu gurooya asi. Ani waa fahmi waa ilaa hadda, wallaahi.
Adaa yaaba
Fuusta dalooshamaa lagu gurooyaa bas micnaha qorshe micnaha horta fiiri, waxaa la rabaa mataqaanaa dadka micnaha soo roga canshuura, dowladda hoose ha noqoto, waxaa loo baahan yahay in ay maaragtay dadka u faahfaahiyaan wax danta laga leeyahay canshuurta. Waa la iska soo boodaa subaxi, waa lasoo kacaa, wixii rabale la iska sheegaa. Taas marka annaga nama qabato, ilaa haddana waa fahmi la'nahay. Meeshaan horta gaadiid waaba laga soo dhammaaday, si loo soo dhameynaya horta dadkii maraysaa. Markaan hadda waxaanba ka baqaynaaba tookadan qofkii socda ama $1 noqon doonaa oo aabal soo bixi dooninba. Qofkii socdo $1 haddii la dhaho, marka anaga micnaha bixitaankii aan ugu yaraan isbuucina.
Wallahi dadka waa macaadeen, wallahi dadka waa macaadeen. Bismillah, Ilaahay kheyr ha keeno, Ilaahay arrinkan wax dhaama ha sababo ku dha. Wallahi waa macaadeen. Wuxuu yidhi gaadiid iyo waxaas iyo in bajaajkana lagu qaaliyey canshuurihii iyo waxaas waa laga yimid kulaha. Markaan dadkii mare bini aadamka caadiga qofkii gurigiis ka soo baxba in la dhahaan ka baqaa kulaha canshuur $1 bix.
Qof soo dirsanoo toos noogu soo adeegay noqonaya halkaas door aan iska bixino oo maalin walba aan soo bixi weyno. Haddeeba saan lagu sii socdo marka halisteeday leedahay. Waagii hore canshuur in lagaa qaado, canshuur way jirtay, canshuur sanadlaa jirtay, laakiin waxbaa lagugu qabanaa. Laamigan hadda ujeeda shaambaana loogu dhaqaya annaga.
Ma arkaysid ayaanta, ma arkaysid iyo amintali. War ninka odagaa waa iga qosliyo wallahi. Wuxuu taagan yahay laamigan aa ujeedid kula hadda annaga shaambaana lakugu dhaqi jiro. Wuxuu ka hadlaya dowladdii kacaankii oo ka hadlaya hadee Allah u naxariisto Jaalle Siyaad Barre. Waa la tagay, waa la tagay. Inkastoo annaga aanan calafsan dowladnimadiisii aanan arkin, laakiin wuxuu ahaa nin wadaniya. Xaqiiqatan wuxuu ahaa nin wadaniya. War dhalinyarada haddaana annaga waqtigan waxaa u baahan nahay daacadnimo, dowladnimo, nabad, xasilooni, waddankeena inaan saa annaga rabno ugu noolaa karno. Canshuuraa la iska qaadays, okay, adduunkan dhan canshuuruu ku dhisan yahay, ma fahanteen? Laakiin waxa ay dadkan ka cabaadayaan ma ahan maxaa canshuurta loo qaadaa, ee waxay ka cabaadayaan waxay tahay maxaynsan noogu soo laabanayn. Misla fahanay?
Marka dhib ma lahan, waxa waaye one day insha Allah waxaa rajaynaynaa, laa taqnaduu min raxmat illah, ku dhegana annaga Ilaahay naxariistiisa kama quusanayno, asagaa naga ballan qaaday inaan ku dheganaano, kadibna ugu dambeyn ayna soo gaari doonto insha Allah. One day insha Allah, one day. Inkastoo ay u baahan tahay la dagaalan, u dadaalis, ka dhiidhin. Qaladka adduunka waa laga dhiidhiyaa. Waddan isa saxa adduunka ma jiro ilaa shacabkiisa iyo bulshadiisu ay qaladaadka ka dhiidhiyeen, ilaa ay ka istaageen, ilaa ay ka doodeen, ilaa ay ka dhaheen waxaan annaga bes ay naga yihiin. Marka Soomaalida ma aqaanin waqtiga uu hiidka gaarayo oo like dhihi doonaan waxaan annaga waa xamili lanahay. Still waxay hayaan dulqaadkii. Marka dulqaadka intoo ka dhamaanaya bulshadan aan sugaynaa ay ka dhiidhinaa. Hadda idaacadaha iyo waxay marayaan TV-yada iyo tartiib weli u hadlooya, mugtahay annaka gorme asiga waxaan nala ka bedelaa weli la marooya ilaa aan ka gaarno qub iyo qacaan sugaynaa. Markaas wax isbedeli doonaan saa u maleynaya ani ahaan. War aada umahadsantihiin. Muuqaalku like saar haddaa intaa isla soo gaarnay, share gareey, asxaab fara badan gaarsii. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.